Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad inagala socotaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Xaaji, oo sida aad ogeydeenba aanu ku jeexjeexi doono qodobadii xiisaha lahaa. Waxaana idiin qaadaa dhigi doona anigoo ah Maxamed Xaaji Xuseen Raage. Qodobada aad maanta maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: fanaanada caanka ah ee Farxiya Kabayare, halkee ayay ciyaaraha ka joogtaa? Kooxdee ayayse taageertaa? Bahda isboortiga Soomaaliyeed ama dadka u dhuundaloola ciyaaraha dalka oo dood ka keenay sababta loo cuskaday kulankii la baajiyey ee Elman iyo LLBP, iyo taageero Muqdisho ku sugan oo aanu arrintaasi ka waraysanayno. Taariikhda jokerka Real Madrid ee CR7 ama Cristiano Ronaldo ayaanu idiin haynaa. Adrian Mutu oo laga mamnuucay inuu noloshiisa inta ka dhiman u ciyaaro xulka dalkiisa Romania, muxuu talow taa ku galabsaday? Xidiga Leo Messi oo labis xumo lagu xanto. Feeryahanka Mike Tyson oo iska celiyay dhegtii uu ka goostay Evander Holyfield ayaad dhegaysan doontaan. Thiago Silva oo laba khalad ka aaminsan xeerka codaynta laacibka adduunka ee FIFA. Koox baasaboorkii ka xaraysatay laacib u ciyaara oo qaan ku sheeganaya ayaad sidoo kale maqli doontaan. Taageerayaal u dhashay dalka Ingiriiska oo doonaya inay u lugeeyaan dalka Brazil iyagoo weliba kubad wata si ay uga qayb galaan koobka adduunka. Qodobadii googooska ahaa ee suuqa kala iibsiga iyo xulkii heesta barnaamijka oo aad ku maqli doontaan codka.
Halkuu nabdigaygu tegay, halkuu nuurku iga baxay, kasoo noqon mayo. Qofa inay adaydahiyo naftayduba jecel yihiin, mayhi ruuxnii kare.
Waa codkii dananaya ee fanaanada caanka ah ee codka habboon Farxiya Maxamed Cabdulle, Farxiya Kabayare, iyo heesteedii Nasteex. Waxaanay Farxiya maanta marti inoogu tahay barnaamijka. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Xaaji. Fanaanada Farxiya Maxamed Cabdulle Kabayar waxay safka hore uga jirtaa fanka casrigan, iyadoo caan ku ah cod dananaya oo dabiici ah oo aysan dadka kale la wadaageen. Haddaba innagoo maanka ku hayna shacbiyadda uu leeyahay fanka Farxiya, ayaanu eegaynaa bal dhanka ciyaaraha iyo iyada xiriirka ka dhexeeya inta uu la egyahay. Waxaanu telefoonka kula xiriiray Farxiya Kabayar oo dabcan ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka, waxaanana dhex martay sheekadan. Waa tahay, waxaa inoo suuro gashay inaanu khadka telefoonka ee waqooyiga America kula xiriirno fanaanada qaaliga ah ee Farxiya Maxamed Cabdulle, Farxiya Kabayar, oo ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Farxiya Kabayare, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga Xaaji ee idaacadda Gool FM.
Waa dhawahay Maxamed, waa dhawahay walaalkii Soomaali.
Waa tahay Farxiya, waxaa tahay qof ku qaali ah fanka Soomaalida ee casrigan oo runtii dadku ay isha la raacaan, safka horena uga jirta fanka, dhinaca codka, dhinaca masraxiyadda, dhinac kasta. Marka markii fankaas iyo heesaha laga soo tago, Farxi, sidee isku tihiin dhinaca kale ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka? Ilaa waxaa jira fanaaniin heese islamarkaana ciyaara hidaha dhaqanka sida batarka, sayliciga, shiribka, dhaantada, welisaqada, beereyda, waxyaabaha noocaas oo kale ah.
Wallaahi Maxamedow, anigu laba ciyaar dhaqameedaan xiiseeya, waa dhaantada iyo shiribka.
Waa gartay, dhaantada iyo shiribka iyo dhaantada jecesha. Ma ciyaartaa marka kuwaas oo ma isku daydaa marna?
Wallahi niyow ma ciyaaro.
Laakiin waa jeceshaa un.
Waan jeclahay ha inaan daawado markii la ciyaarayaan jeclahay.
Waa tahay, dhinaca dalkii dabcan Waxaad joogi jirtay Muqdisho ogaante.
Ha.
Marka ciyaarihii Soomaaliya laga ciyaari jiray kuwaas ka waran, sidee ma aadi jirtay garoonka, ma la socon jirtay oo ma jecleed ciyaaraha mise?
Wallahi Maxamedow abo, ciyaaraha la ciyaaro haddii wax iga weydiiso, banoonigaan xiisayn jiray. Wallahi ilaa iyo waagaan yaraa banoonigaan aada u jeclaa inaan daawado ama aan xataa ciyaaro, laakiin yaraantay taas ahayd. Laakiin waayahan dambe sidii ciyaarahan loo xiiseeyo dadku ay wakti u geliyaan, wakti umaan gelin jirin, mana saas maaragta uguma xirnayn.
Waa tahay. Haye, daawashada dhinaceeda ka waran, miyaa daawataayo ciyaaruhu? Dabcan dhalinyaradu aad bay ugu xiran yihiin, xitaa waxaa laga yaaba haddii aanad adigu xitaa jeclayn in gurigii qof ka tirsan ama laba ka tirsan ay jecel yihiin oo xaafadii laga shido. Marka adigu ma waxaa tahay taageero gacan koowaada mise gacan labaad, mise maba isku daydid oo ciyaaraha yacni sidaa ugama heshid?
Wallahi walaalo, ma jiro meeshaan lagu daawado lagula socdo horta ciyaarahooda.
Waa garta.
Laakiin haddii aan ku soo aado markaas ayadoo la fiirsanayo ama maaragtay meesha xaraarada waalaba ka socoto, waa iskala fariistaa, asxaabta waa iska daawadaa, laakiin saa uguma xirni.
Haye, koox ma jirta aad soo dhufan karto aad leedahay alleela kooxdaas waa u qalantaa inaan taageero?
Arsenal haddayba noqoto in la daawanayana, kooxda Arsenal la yidhahdaan taageerayo, laga yaaba inaan wakti geliyo xoogaya.
Arsenal baad aad taageertaa?
Ha, haddii aan markaas taas ku helo waa ayaga naftirkooda, ma wakti ma geliyo.
Waa garta. Dhinaca xulalka ka waran, Africa waxaa ka jira xulal waaweyn oo koobka adduunka sanad kasta inta badan yimaada. Sidoo kale Europe waxaa ka jira xulal kale oo iyaguna waaweyn. Xulalkaas kala duwan, xul aad si gacan koowaada u taageerto ama markii koobka adduunka u yimaado kale aad u sabcisaa ma jira?
Wallahi walaalo, markii oo la yidhaahdo ciyaaraha adduunka, waqtiyada koox adduunka markii la gaaro, koox oo Africa ah oo Cameroon la yidhaahdaan aan taageeraa run ahaantii. Laakiin ciyaaraha kale oo maaragtay oo sida hadda Yurubta aad ii sheegtay iyo kuwaas lama socdo badanaa, laakiin markii ciyaaraha adduunka ay noqoto Africa xaggeeda Cameroon aan ka taageeraa.
Indomitable Lions ama libaaxyada aan la loodin karin. Cameroon dabcan taariikh ayay leedahay. Taariikhdaas ma la socota? Xaggees isku barateen adiga iyo Cameroon, Farxi?
Abuu maraan deganaa Nairobi oo mar hore ahayd ayaan halkaasaan ku bartay Cameroon oo aan ku daawan jiray ka ciyaarayaan. Maxamedow, sidaad og tahay Cameroon waa wadankii ugu horreeyey ee Afrikaan ee wareegii sideedda koobka usoo baxay 90-kii wadanka Talyaaniga.
Waa gartay, waa runta, waa wadanka ugu horreeya wareegga sideedda gaaray Africa. Runtii waad la socotaa taariikhdooda.
Aad iyo aad.
Farxi, sidoo kale hadda Cameroon waxay usoo baxday koobka adduunka oo ciyaaraha kala baxa ah ee hadda la ciyaaraya way kasoo baxday, oo koobka adduunka weliba xagaaga soo aadan waxaa lagu qaban doonaa koonfurta America ama Brazil. Maxaad u filaysaa marka waddankaaga Cameroon oo aad taageerto?
Wallahi guula u rajaynayaa niyo, aadan aan aqooyinkaas u taageeraa kowda. Guula u rajaynayaa kooxdaas Cameroon, markasta waan taageeraa.
Waa gartay. Farxi, ka waran dhinacan ciyaarahan Soomaaliya ka socda oo hadda socda, horyaalka oo garoonkii la qurxiyey, wax walba laga dhigay heer sare, kuwaas ma la socotaa?
Niyo kolley adduunka waa horaan ka harnay, adduunka waa horaan ka harnay, hadday ciyaara noqotay, hadday wax walba noqotay. Laakiin waxaan dhihi lahaa haddii dee hadda dawladaan leenahay wixii lasoo cusboonaysiin karo adduunka aan ka muuqan karno mar labaad, horta ayagoo ay soo dhisaan koox ahaan Soomaalida ha soo kabsato oo waxa horeha loo wado, si kabacdi aan adduunka maaragtay aan naloo kaga arko oo aan tartanno at least uga qayb galno.
Ma la socotaa marka oo ma u kuur gashaa, Farxi?
Wallahi niyo waxba kalama socdo oo warka ma hayo, laakiin in dee wadankii waa isbedelayo, dawladaa ka dhalatay oo sidii dawladda u cusub tahay u dhalatay in ciyaarihii waxina soo cusboonaadaan waa wax mar walbaba la rajeynayo. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo oo Ilaahayna hana tuso annagoo adduunka maaragtay ka qayb qaadanayna ciyaaraha iyo wax walba oo maaragtay adduunka uu ku tartamayo insha Allah.
Bahda ciyaaraha maxaad usoo jeedinaysaa ka Farxi ahaan, maadaama aad tahay qof bulshadu ay taqaano oo ay warkeeda qiimeynayso?
Wallahi bo bahda ma aragtay ciyaaraha waxaan usoo jeedinayaa inay ma aragtay aasa Soomaali ahaan ay hore u wadaan oo ciyaartooy ma aragtay khatar ah ay noo soo baxdo oo adduunka aan wax la qaybsano mar labaad ma aragtay adduunkaas nala ka arko. Intaasaan usoo jeedin lahaa dadaalkeeda in la galo.
Sidii lagu soo saari lahaa dad ka muuqda masraxyada caalamiga
Ah xul ahaa burubi oo adduunka ka muuqda.
ah. Mar dhowna dabcan koobka bariga bartamaha Africa oo ka bilaaban doona magaalada Nairobi waxaa ka qayb qaadanaya xulka Soomaaliya oo aanay ahayn markii ugu horreysay.
Dabcan aanay u ekayn inay noqon doonto markii ugu dambeysay ay ka qayb galaan. Marka iyagana maxaad u rajaynaysaa?
Khayr aan rajeynayaa iyo guul, insha Allah.
Haye Farxiya, waxaa jirta barnaamijka Bandhiga dabcan hees baanu kusoo afmeernaa mar kasta. Marka heesahaaga waxaa jirta hees aan anigu kolley dooqaan aada u jeclaha oo la yidhaahdo Nasteex. Marka heestaas Nasteex waxaan jeclaan lahaa in taageerayaashaadu iyo dadka ku dhegaysanaya aada ula socda fankaagu ay ku dhegaystaan codkaaga dabiiciga ah oo bilaa music ah, haddii ay suuragal tahay.
Okay walaalkay, waa idiin qaadaya.
Kusoo dhawow marka.
Halkuu nabdigaygu tegay, halkuu nuurku iga baxay, kasoo noqon mayo. Qofa ilay adaydahiyo naftayduba jecel yihiin, mayhi ruuxnii kare. Nafteex caashaqa u qaada, nuskaagana jacaylkaho, sidaydana ugu nuglow, nolosha aan qaybsan.
Waa cajiib wallahi, waxbaa ka dhacay. Yaa salaam calaa sawt. Aad baan kugu mahad celinaynaa Farxiya Maxamed Cabdulle, Farxiya Kabayare, oo khadka telefoonka noogu warramaysa iyadoo ku sugan magaalada Minneapolis ee caasimadda gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka.
Adaa mudan, Maxamed Xaaji walaalkay, khayran idin rajeeyey.
Naftayda raalli noqo, beenay raadlaawa noqo, rugtii lagu abaarsadiyo hungoy laga raysa noqo. Naftayda raalli noqo, beenay raadlaawa noqo, rugtii lagu abaarsadiyo hungoy laga raysa noqo.
Maalin dhaweed waxaa la qorsheeyey kulan adag oo ka tirsanaa horyaalka Soomaaliya, kaasoo dhex mari lahaa kooxaha Elman iyo LLPP Jenyo, balse waxaa markii dambe dadka loo sheegay in ciyaartaasi oo aada usoo daahday loo bedelay mid saaxiibtinimo, maadaama uu garoonka soo booqday madaxweynaha Soomaaliya. Waxayna arrintaasi noqotay aragti ku adkaatay taageerayaasha wakhtiga soo horay inay iibsadaan ama liqaan. Haddaba waxaanu arrintaasi ka wareysanay taageeraha Caaisha Raxma Khadar oo kamid ahayd taageerayaashii galabtaasi garoonka usoo daawasho tegay, si aanu sawir uga qaadano muuqaalkii galabtaasi meesha ka jiray iyo dareenka taageerayaasha intaba.
Anagu horta markii hore lamaanu socon. Sidii awal baa noo ahayd caadada, waxaan tegi jirnay waktigeenii salaada casir ka hor. Adi markii casirka la tukado kabacdina waxaa noo bilaaban jirtay ciyaarteeni caadiga ahayd. Markii aanu tagnay salaada casir intaan la gaarin ka hor ayaan qalqal ciidan badan, waxyaala aan garoonka aanba intii aan tegayay ama la furay aanan ku arki jirin, dhib badan, dabargooyo badan, yacni uun fahmi weyne markii hore dhinaca ay ka socoto, oy dadku warar badan oon la fahmi karin ay isla dhex qaadeen kabacdi.
Yani ciidan Yani ciidan badan baa yimid, marka dadku waxay fahmi lahaayeen ciidankan iyo ujeedka ay garoonka galabta u yimaadeen miya?
faad badan kabacdi. Ha, waan fahmi weynay oo wadooyin awalba maxay xataa aanu mari jirnay oo noo sahlanayd oo yacni wax naga celin jiray aysi jirin, kow nalaga celiyey oo wadooyin kale aan soo qaadnay. Dhibaato badan kabacdi markaan garoonka soo gaarnay, ciidan fara badan, ciidanka waxbaba nagamaba dhibteenba, ciidanku waxba dhiba nooma geysateen. Dhalintu waxay u timid kubad, way yaabanaayeen kubadda, yacni maadaama ay labada kooxood aan kala liidan ay ciyaarayeen ee Elman iyo LLB Jenyo, ayaa dhalinyaradii Xamar joogtay oo dhan waxay isugu yimaadeen stadiumkii. Markii qofkii uu yimidna dib u noqo waa ay qaadan waayeen. Dhibaato kabacdi xabadaha ay socdeen, ilaahayna qof waxba kuma uusa gaarsiinin.
Dadka dib u laabta miyaa lagu yidhi?
Yacni waa la idin baarayaa.
Haye.
Waa la idin baarayaa, waxay aheedeen meelo qaar oo sida qof caadiya oo looga geli jiro ayadoo la isbaaraayo, shuruucdana la raacayo, iyadoo la isbaarayo, haddana la dhiibanayo tigidkii loogu talagalay oo qof kastaba uu sharciga uu yeelayay, irdihii ayaa dadka ku adkaaday.
Yani dad
Dadkuna waxay fahmi waayeen because haddii dadka lala sii socodsiin lahaa, haddiina la socodsiin lahaa dad muhiima ama dad dawladda kamida ayaa imaanaya, mumkin dhibaatada badan oo yacni iyo tacadiga aan la kulannay, mumkin dad badan inaan iska baaqan lahayn. Sida aniga ra'yi ahaanteyda anugu maan tageen.
Adiga
Aan arkay because maba qaadan karaba sidii loo dhaqmaayo awal. Yacni bahda isboortiga sida ragga way imaan jireen, taasi dhib naguma haynin, maxaa yeelay kalsooni wax dhiba maanu yani muuse jiri jirin, dhib lagama dareemi jirin. Dhalin caadiya noocay doonta dhinacay xaafaday doonaha ka yimaadeen, si xorriyad lahaan u daawan jirnay, si nabada ay ku dheehantaan uga soo bixi jirnay. Laakiin galabta ma garan karo, aniga shaksi ahaan iyo ka taageer ahaan isma lihi garoonkaas mar kale ku laabo, because dhib badan oon filaynin ayay galabtana gaarsiiyeen. Mana u malaynin ayaga dartood inaan ugu laaban doono, because kalsoonidii ayagaa ka qaaday garoonka madaxdii galabta timid.
Laakiin iyagu dabcan mar kasta intaad dhihi lahayd ku laaban ma doono inaad tirahdo soo ma wanaagsana, yacni dadka ha loosii sheego haddii ay madax dawladda ka tirsan imanayso garoonka, ama aad tidhaahdid yacni waxaa wanaagsan in garoonka inta badan laga dhigo garoon kubad iyo ciyaar un loo yimaado.
Way wanaagsan tahay ra'yigaas oo ma xuma inay uu garoonka yacni ay nala sii socodsiiyaan sida dhibaatada ama tacadiga xaggooda ama ayaga annaga shacbi ahaan mar kastaba yacni ma qaadi karaan, maxay ahayd inay amnigeena ma sugi karaan, heerkaasna ma gaarsiisana. Marka inay ayaga xaggooda annaga tacadi nooga yimaado aysa mas-uuliyadeeda qaadi karin bas ayaa annaga aan ku dhaliilaynaa.
Caaisha Raxma, adigu horta kooxdee taageertaa?
Haa Maxamed, ani waxaan taageeraa kooxda LLB Jenyo.
Haye, marka markii la idin yiri ka taageer ahaan, adigoo ka hadlaya ama qeexaya dareenkaaga, sidee yacni xaalku noqday ama sidee dareenteen markii la idin yiri ciyaartii LLB Jenyo iyo Elman waa la baajiyey, iyadoo weliba markii hore ilaa daqiiqada ugu dambeeyay ay taagnayd?
Waa la joojiyey, xataa noolamaba sheeginba, yacni mana noola sheegin, ciyaartana maba aysa bilaabanin. Si aan u sugayno oon u sugayno u sugayno, waktigii naga lumay, saan isku ciyaartii xiisaha badneed aan u sugaynay.
Maxay ahayd in la yidhi waa ciyaar saaxiibtinimo loo bedelay ciyaartii caadiga
Yani horta waqtiga bilaaban lahayd waa soo daahda miya?
tahayna waa ka xumay.
Ciyaarta waqtiga bilaaban lahayd waa soo daahda miya? Meeqay bilaabat, meeqayse bilaaban jirta?
Ciyaartu waxay bilaaban jirtay 9 saaci barbu way bilaaban jirtay markay noo tahay.
Markii aad tagteen yacni ciyaartan LB Jenyo iyo Elman, goormay bilaabatay? Goormaase la idin sheegay in ciyaarta laga dhigay ciyaar saaxiibtinimo?
Horta saan muddo oonu u fadhinay oon u sugaynay labada kooxoodba ooy waktiga uu lumay, muddo ay abaaro ay sii dhaafayso 10 saac iyo bar ay ka baxday ayay ciyaartooydii garoonka soo gashay.
Waa gartay.
Garoonka sidii ayagoo wax ciyaarana ma aysa bilaabanin, ayaga dhexdooda unbaa iska ciyaaraya, koox kasta goonideeda iskaga ciyaaraysa, waxaydan iskaga jimicsanayeen ayaga dhexdooda ah.
Yani way iskululeynaayeen.
Marka adi abaara 11 saac maray u dhowyahay ayaa madaxweynaha uu yimid, uu kubaddana halkaa uu ku baasay. Kabacdi annagoo isleh ciyaartii awalba aan kusoo talagalnay inaan daawano oona yaabana waqtigina uu yacni waqti aan bilaaban jirin ee ciyaartana aysan ahayn ayaa waxaa la yidhi waa ciyaar saaxiibtinimo.
Caaisha, sidee dareenteen marka adiga khaasatan markaad dareenkaaga qeexdo ka taageer ahaan markii la yidhi ciyaartii waxaa loo bedelay kulan saaxiibtinimo?
Waan ka xumaada aniga, maxaa yeelay garoonka gelistiisa ayaa dhibaato weynba usoo marnay soomaha. Markii la yiri inta waqtigiina uu naga lumay, uu waqtigiina maxay aheedeen wax badan aanu fidnay fadhigii, kabacdi haddana markii kubadda la baasay ayaa haddana waxaa la yidhi ciyaartu waa ciyaar saaxiibtinimo, ciyaartii galabta loogu talagalay ma ay jirta. Aniga dareen ahaan 100% waa aan ka xumaado, because dhibaato badan ayaaba garoonka ka soo marnay gelistiisa.
Marka waxaad jeclayd in ciyaarta sideeda loo ciyaaro, ay noqoto kulan rasmi oo ka tirsan horyaalka heerka koowaad.
Haa, sidaasaan ka jecleen maadaama aan dhib badan aan usoo marnay.
Maxaad marka hadda aan usoo jeedin lahayd maamulka iyo madaxda guud ahaan dowladda, adigoo arrintan maanka ku haya?
Yacni ka fikrada ahaan xataa inay noo sheegeen, yacni oo yacni ay ama ayna sii ogeysiiyaan xataa sida ku talagal ama aan iska joogno qof kasta. Aniga kaya ra'yi-aanteyda waxaan qabaa, haddii anigu ma lihi marnaba ma oran karo ha soo booqanina, haddii ay yacni kamida wufuud kamida madaxda hadday ay meelaha mujtamaca qaar ay imaanayaan, waa inayna sii ogeysiiyaan saa anaga digtoon uga sii qabno. Qof kasta ra'yi ani ra'yi ahaanteeda inayna sii ogeysiiyaan sidaa ama aan u imano ama aan isguryaheena iskaga joogno, tii markaas annaga noo aan u doorbida, tii markaas aniga ii wanaagsan.
Waa tahay Caaisha Khadar Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Caaisha waxay ku sugan tahay magaalada Muqdisho, waxaan iigu warramaysay khadka telefoonka.
Walaalkiis Maxamed.
Iminkana qodobada caalamiga ah. Weerarkii hore ee kooxda Chelsea Adrian Mutu ayaa laga mamnuucay inuu ciyaaro xulka Romania inta noloshiisa ka dhiman, kadib markii uu macalinka xulka Romania uu ku tilmaamay ninka maada badan ee loo yaqaano Rowan Atkinson, dadkuna u yaqaanaan inta badan Mr Bean. Mutu oo ah laacib had iyo goor lagu yaqaano inuu muranno abuuro, islamarkaana haatan u ciyaaraya kooxda Faransiiska ah ee Ajaccio, kadib dhowr sano oo dhibaatooyin badan ayay haatan u muuqataa in kubaddiisu ay koox uun ku ekaan doonto mustaqbalka, kadib markii ninkan laga saaray xulka qaranka waddanka Romania, isagoo taa ku mutaystay sawir uu ku sameeyey Photoshop oo uu kula maadsanayay macalinka waddanka Romania. Laacibkan 34 jirka ah ayaa walow uu qawaariya wuxuu doonaya haddana inuu weli saameyn kusii yeesho xulka qaranka Romania bilaha soo aadan ugu yaraan, balse markii qaranka uu ka tuuray macalinka xulka Romania ee Victor Baturja ayaa la sheegayaa in uu ninkani qaadan kari waayey. Wuxuuna laacibkan oo ka maqnaa kulankii kala baxa ahaa ee ay la yeesheen dalka Greece uu sameeyey inuu ku maadsado macalinka Baturja, isagoo barbar dhigay ama ku mithaalay inuu la mid yahay ninka maada sameeya ee loo yaqaano Mr Bean, isagoo sawir uu kusoo bandhigay boggiisa Facebook uu ka muuqday macalinka oo la saaray wejiga Mr Bean.
Mutu ayaa sawirkan islamarkiiba ka qaaday boggiisa, balse xiriirka dalkaasi Romania oo arrintan ogaaday ayaa warqad rasmi ah usoo diray Mutu, iyagoo u sheegay inuu hadda kadib iska iloobo xulka qaranka Romania, maadaama uu ku tuntay xeerkii anshaxa. Laacibka loo yaqaano abqariga kubadda cagta casrigan ee Lionel Messi ayaa waxa uu qarka u saaran yahay inuu kursiga uu ku fadhiyo 4tii sannadood ee lasoo dhaafay uu ka dhaxlo ciyaaryahanka loo yaqaano Cristiano Ronaldo ama Frank Bilal Ribery. Balse dhinaca kale ayaa la sheegayaa in sidoo kale laacibkani aanu ku wanaagsanayn dhinaca labiska, iyadoo ay saxaafaddu ku tilmaamtay jaakad uu sitay markii uu qaadanayo abaalmarinta la siiyo laacibka dhaliya goolasha ugu badan ee qaaradda Yurub ee loo yaqaano Golden Shoe. Ayay saxaafadda qaarkeed waxa ay ku tilmaamtay jaakad uu sitay horror jacket. Jokerka kooxda Barcelona ayaa la sheegay inuu soo qaatay jaakad madow ah oo uu ku dul daadsan yahay midab qalin ah, taasoo dadka yaqaana moodada iyo xaragadu ay ku tilmaameen wax waxoogaa aan isku wanaagsanayn. Messi ayaa qaatay abaalmarinta laacibka ugu goolasha badnaa Yurub xil ciyaareedkii lasoo dhaafay, isagoo saxiixay 46 gool, wuxuuna dabcan ahaa laacib hogasho iyo deganaan ay ka muuqatay markii uu abaalmarinta guddoomayey, isagoo sheegay in kooxdiisu ay tahay midda ka dambaysa guulaha shakhsiga ah ee uu gaaray, wuxuuna rajeeyey inuu dhaawac kasoo noqon doono ugu yaraan kulanka ugu horreeya ee rasmiga ah ee ay kooxdiisu ciyaarayso marka uu bilowdo sanadka soo aadan ee 2014-ka. Messi ayaa la saadaalinayaa inuu sanadkan seegi doono inuu markii shanaad oo xiriira ku guuleysto kubadda dahabka ee loo yaqaano Ballon d'Or, waxaanay dad badan farta ku taagayaan ciyaaryahanka Ronaldo oo saddex leeg ka dhaliyay kulankii kala baxa ahaa ee ay ku reebeen xulka Sweden, isagoo sidoo kalena waqti wanaagsan ku qaadanaya horyaalka La Liga iyo sidoo kale Champions League, walow sanadkii lasoo dhaafay uu gacmo maran kala baxay garoomada oo aan waxba ku guulaysaneen. Waxaase la sheegayaa inay caawin karto kordhinta la kordhiyey wakhtiga codaynta laacibka adduunka ee FIFA. Dhinaca kale, ma aha markii ugu horreysay ee wax laga sheego ama dood la geliyo moodada ama qaabka uu labisto Leo Messi, iyadoo sanadkii hore markii uu guddoomayay kubadda dahabka ah ee Ballon d'Or uu soo qaatay sidoo kale jaakad madow ay ku shaqla yihiin dhibco yaryar oo cadcad, taasoo sidoo kale wax laga sheegay. Laacibinta kooxda Manchester City ay ku jiraan Sergio Aguero, Yaya Toure iyo Joe Hart iyo kuwo kale ayaa iskugu soo baxay jidadka magaalada New York si ay iidheh ugu sameeyaan kooxda ugu dambeysa ee lagu soo daray horyaalka waddankaasi Maraykanka ee loo yaqaano Major League Soccer. Kooxdan cusub oo haatan la dhisay oo la yidhaahdo New York City Football Club ama NYCFC ayaa waxa ay jaal la tahay kooxdan Premier League ka dhisan ee Manchester City iyo sidoo kale kooxda New York Yankees ee isla magaalada New York. Kooxda NYCFC ayaan soo geli doonin horyaalka Maraykanka tan iyo 2015-ka, balse waxa ay bilowday qorshe ay iidheh ku samaysanayso, waxaana iidhehdaasi ka qayb qaadanaya sagaal ka mid a xidigaha kooxda uu leeliyo Manuel Pellegrini oo sameeyey muuqaal video ah, iyadoo ragga aan horey kusoo sheegnay ay sidoo kale weheliyaan xidigaha kale ah Vincent Kompany, Samir Nasri, David Silva, Gael Clichy, James Milner iyo Mattia